Dood candhoola ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shaksi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowlado shisheeye loogaga biil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas. Waxaan rabnaa marka in aan dadka Soomaaliyeed aan la waswaasinin, oo waswaasku waa iska jiraaye, ama insi ha ka yimaade ama jinni ha ka yimaadee, waxaa loo baahan yahay inaan la waswaasinin jidkaa lagu socdo. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay u caddahay jidkay qaadayaan iyo istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay dowladdan dejisay, xukuumaddan dejisay ee loo socdo dadka u cad yihiin, yaan la mashquulin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shaksi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoola ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowlado shisheeye loogaga biil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas. Meesha loo socdo way caddahay, marka yaysan idin mashquulinin kuwaas. Waadna taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, ayaguna way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.